War degdeg ah, nabar naxdin leh, xanuun leh ayaa la gaarsiiyey kooxda nabaddiidka ah. Looma naxaayo. Jugtan si toosa ayay ugu habsatay, waana war hadda soo dhacay oo aan rabo faahfaahintiisa inaan kula wadaago. Ciidanka dowladda Soomaaliyeedna taageero u muujinaya run ahaantii, xanuunkana kusii fogeynaya kooxda nabaddiidka. Dhimasho aad u badan ayaa loo geystay kooxda nabaddiidka. Waxaa lagu dhuftay nabarkii ugu weynaa abid. Dhimashada ayaana inta la tilmaamay oo hadda xogta hordhaca ay sheegayso gaarsiisan ilaa iyo ku dhowaad 1000 askari. Haddaba maxaa dhacay? Shan xarumood oo waaweyn ayaa la duqeeyay caawadan. Shantan xarumood oo kooxda weliba meelaha ugu muhiimsan ah ayaa waxaa ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawaca tirada aan idiin sheegnay dhan. Haddaan ku horeyno xarunta koowaad ee la bartilmaameysaday, waa xarunta tababar oo ay ku jiraan ciidamo loo carbinayay oo ku taalay degmada Salagle agteeda, meel u jirta 26 kilomitr. Halkaas waa lagu hubsaday, dhimasho iyo dhaawac badan. Xarunta labaad waa xarun ciidan oo aad u badan oo lagu diyaarinayay iyaduna sidii weeraro abaabulan looga soo qaadi lahaa loona qorsheyn lahaa Jubbaland, sidii runtii kooxda nabaddiidka ah ay weerarkan iyagoo aarsi u socda ay mar kale isku abaabuli lahaayeen. Halkaasi waxaa ku sugnaa ciidan kor u dhaafaya ilaa iyo 600 oo askari oo dhammaantood aad u tababarnaa. Waa la duqeeyey, askar badan ayay xogta hordhaca hadda isoo gaartay sheegaysaa inay ku dhinteen. Waxaana ciidamadani run ahaantii la damacsanaa in Jubbaland lagu weeraro, waxaana lagu aruurinayay Bu'aale meel u dhow. Halka xarunta saddexaad ay noqonayso keedka kooxda hubka oo run ahaantii ay ugu jireen waxyaabaha qarxa iyo sidoo kaleeto arrimaha weerarada markii ay rabaan inay qaadaan duulaankii ugu weynaa, meeshii keedkoodii ahaa waay meeshan, iyadana waa la bartilmaameysaday. Waxaa meeshaasi lagu burburiyey runtii qalabkii u yaalay iyo abaabulkii ay wateenba. Ciidan iyo saraakiil ayaa meesha ku baxay. Waxaa xogtu sidoo kale ay sheegaysaa meeshu inay tahay ama ay ku taalo meel duur ah oo Jilib dhinaceeda xigta ama ka koraysa. Xarunta afaraad waxaa la sheegay inay tahay qaybta isgaarsiinta kooxda. Sida muuqata marka weerarkan weerar runtii qorshe ku socda u ahaa, qorshe bartilmaameed qodobeysan. Meelaha laga aadayo ma ahan iskaga aada intay joogaan iska duqeeya, laakiin meelaha xanuunka badan runtii taabsii kara kooxda ayaa la aaday. Xarunta isgaarsiinta ee kooxda ee degmada Saakow ayaa iyaduna sidoo kale lagu dhuftay. Waxaa qaybta shanaad ay tahay oo weerarka lagu ekeysiiyey xarun ajaaniib ay degnaayeen oo kooxda nabaddiidka ay ku lahaayeen duleedka degmada Kunyabarow. Waxaa lagu dilay halkaas 60 nimanka ka soo hijrooday meelaha weliba wadankeena aan u dhalan oo ajnabi ah oo dhibaatada qayb ka ah, iyagina meesha ayaa lagu laayay. Wixii warkan ka soo kordha, faahfaahintuna dowladdu dabcan ay sheegi doonto, ayaan idinla soo wadaagi doonaa. Duqeyntan waxaa fuliyey saaxiibada caalamka ee Soomaaliya taageera. Asalaamu calaykum.